Daawadayaal, waxaa si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga FT Somali TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira gudoomiye Cabdifataax. Gudoomiye, kusoo dhow telefishinka caalamiga FT Somali TV. Waraysiga iyagana waa ka duwan yahay waraysiyadii kale. Gudoomiye, Maama Cadar waxaa lagu qabtay 25-kii Ogos Gooja Cadde dagaalkii dhex maray Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Fariinta halkan aad u marinayso ee ku aadan xadhiga maamadaasi maxay tahay?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Aad iyo aad baan u salaamayaa Iftiin TV. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan waan salaamayaa. Walaal, waxaan maanta ka hadlayaa maamada muxuu ahaye Laascaanood ku xidhan, muxuu ahaye u xidhan muxuu ahaye nimanka SSC. Arrinkaasi oo runtii ah arrin kuuguba Soomaalida meel kastoo ay joogto. Hooyo muxuu ahaye maxbuusada oo muxuu ahayey meel lagu haysto waxaynu ku haynaa waxa weeye taariikhda Soomaalida waa markii koowaad iyadoo halkaasi ay joogaan nimankii muxuu ahayey garaadada ahaa, culimmadii iyo weliba qolooyinka kale iyaguna muxuu ahaye maamulka halkaasi u sheegta. Taasi waxa weeye mid runtii fajax ku noqotay ummadda Soomaaliyeed meel kastoy joogto, waxyaabo fara badanna daaha ka rogtay. War waxaan leeyahay, Soomaalidu dagaalka weligeedba way dagaalamaysay. Taariikhdeedu waxa weeye dagaal bay Soomaalida ku salaysan tahay. Soomaalidu marka ay ka timaaddo qabaa'il qabaa'il iyo maamul maamul iyo dowlad dowlad iyo shacab markay ka timaaddo, waxay ku dagaalami jirtay muxuu ahaaye waxa weeye dagaalkooda wuxuu u soo daadegaa bahbah. Dagaalka Soomaalidu laagse fan buu lahaa. Fanka Soomaaliduna wuxuu ahaa dagaalku inaanu cuqdad iyo midnaba aanu ku reebin. Maanta dhaqanka halkaa ka taagan waxa weeye in maamo Soomaaliyeed oo hooye ah oo muxuu ahaayey ganacsato ahayd halkaasi ay ku haystaan muxuu ahaye nimankaasi si tacadiyana halkaasi ay ugu haystaan. War waxaan leeyahay, war waxaan maanta kolley caqligii caqliga keenay intaasoo ummada ee macaa culima ay joogtay meesha, caqliga keenayna maama maxbuus ku ahaato oo waayeela weliba ee garan waayey. War inta aad muxuu ahaye soo sharaftaan ood soo karaamaysaan, haddii aad gacanta ku qabateen soo amba bixiya. Dee waxa weeyaan runtii waa mid nasiib darraa, waana mid aan muxuu ahay dhaqanka Soomaalida aan meel la ku lahayn. Cid filaysay arrinkaasina runtii ma jirto. Marka aad maqasho runtii waxay kugu noqonaysaa wax riyaca. War waxaan leeyahay, war culimmada halkaa joogta, dadku muxuu ahayey ma kala tegayo, Soomaaliduna ma kala tegayso wax waliba hadday dhacaan. Waxa weeye dad walaala ah, waa dad ehela, waana dad muxuu ahayey aan sinaba u kala maarmahayn. Taariikhda Soomaaliduna waxay ku suntan tahay waa dagaal iyo dirir, haddana waxay ku suntan tahay heshiis iyo wada noolaansho. War waxaan leeyahay, war arrinkaa maanta iyo ceebtaa idin dul hoganaysaa muxuu ahaye reer Laascaanoodow, waxa weeye arrin aan muxuu ahaye laydinla qabin, Soomaali aanay idinla qabin, cid allaale cid idinla qabta aanay jirin. Caqliga fayoobina yeeli maayo inaad maamo waayeela aad ku haysataan muxuu ahayey ood maxbuusad u haysataan. War dumarka iyo carruurta iyo birmageydada iyo waayeelku waa ka mamnuuc in ay muxuu ahaaye wax haba yaraatee dhiba ay soo gaadho. Fanka Soomaalida, dagaalka Soomaalida fankiisana ma aha. War caqligaasi, caqliga ay garaadadu ay leeyihiin ayuu sawirkiisa bixinayaa. War wuxuu sawir ka bixinayaa dadka uu leeyahay waan ku maamulayaa, maamana ay u maxbuus tahay. Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma caqli Soomaaliyeed iyo caqli fayow iyo caqli madaxeed iyo caqli garaad ku jiraaba? War ilmaadeerayaal, miyaynaan caqli ku shaqaynahayn? War arrinkaasi wax laydinka aqbalaya maaha. Annagu siyaasiyiin ma nihin, muxuu waxyaabo kale ma nihin, laakiinse annagu damqasho Soomaaliyeed baanu u arkaynaa foolxumada idin dul hoganaysa. Arrinkaana haddii aydaan raaligelin ka bixin kana gelgelin, maamadana aydaan xorriyaddeeda u soo celin, waxay idinku noqon doontaa boog madow. Ceebteeduna waxay noqon doontaa mid muxuu ahaaye mustaqbalka dambe aad ka shallaysaan.